Programka Facebooka la geynayaa. Siidaa maam, magaciisa ku bilow, magacaada ku bilow.
Hay, magacayga waa Siciide Sheekh Siciid. Wiilkaygana waxaa la dhahaa Siciid Cukaash Yoonis Xasan Dheere. Wiilka oo la shaqeyn jiray oo aan ku tuhumsanahay waxaa la dhahaa Axmedey Cabdulla Biibi. Waxayna joog waxay markii ugu wardambeysay dukaanku ka shaqeeyahayeen wuxuu ku yaalay Mozambique, Altamaloco oo hoos tagta Zambesia, gobolka Zambesia ka tirsan. Wiilkayga 30-kii Juun aa telefoonkiisu qadka ka baxay. Facebook publiga oo weynaa u isticmaali jirana sidoo kale hawada laga saaray oo xitaa magaciisa ma soo saarayo.
Taas waa kiis weyn waay, taas waa dembi weyn wey. Waxaa ku dartaa qabiilkaaga, qabiilka wiilkaaga, qabiilkii Axmeddey, dadku sharax.
Hay, qabiilkaygu waa Abgaal. Waxaan ka ahay Waceysle, waxaan ka ahay Cali Gaaf. Wiilkaygana sidoo kaleetood aada iskugu dhownahayba, isku jifan hoosaanaan anigii wiilkayga. Axmedey waxaa dhalay wiilkayga eedadiis, reerkiisa kale waa Mursade, wuxuu kasii yahay Daguure.
Okay, wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkaygana waa Cali Gaaf sidoo kale.
Ah, waayahay. Marka Mozambique a kugu wardambaysa?
Mosambiiga ay ugu wardambeysay isagoo wiilkaas oo dukaankiisa kala shaqeyhayo.
Teleefonkaaga sheeg haddii lagu soo xiriirayo.
Ay, telefoonkeyga waa 27743664304.
Hal maroo kale ku celi.
Haye, macal furaan kugu daraa. Telefoonkeyga waa 27743664304.
Taariikhda kugu dambaysa sheeg.
Taariikhda iigu dambeyso habeenka hadda aan la hadlayo ugu dambeysay oo dhibka uu qabo oo xaalada iga qaldan oo dhahay waxay ahayd 29-kii Juun. 30-kii Juunna waa la waayay.
Markaas hal bilow kaa maqanya miya?
30-kii Juun wuxuu iga maqan yahay Julaay oo dhan oo 31 ku dhamaatay iyo bishoo maanta 14 ahayd. Almost
Marka niyadda maxaa ku haysaa wiilkaaga inuu tahriibay, wiilkaaga inuu xiran yahay, wiilkaaga in la dilo? Dareenka hooyani muxuu kuu sheegaa?
Niamka hooynimo wuxuu ii sheegaa wiilkayga inuusan nooleen oona adduunyo joogin.
Haddii horta wiilkaaga Facebookiisa hawada laga saaray, Axmey aabbay hooy leedahay?
Facebook weynaa oo public ahay oo Siciid Cukaash qof walba ay kala xiriiri jirto oo caadiga ahay kulli hawada laga saaray. Mid xabaa jiro oo aniga hadda kahor mar aan u furay markaan Soomaaliya kasoo wadaay oo waxba ayna dadna ayna ku jirno, xataa 22 ka bacdi aan la isticmaalin. Anigana hadda jabsaday caadi, macnaha anoo warbixin wax uun la soo hadlay ka raadinayo qof uu la xiriiray, kiina anaa haysto, anaa gacanteeda ku haysta. Asaga xataa waxaan soo dhigay hadallo qof alla qofkii arkay iyo qofkii xiriirka ugu dambeeya inuu la soo xiriiro. Sidoo kale lambarkeygana waa ku qoray.
Marka adigu hadda waxaa aaminsantay wiilkaaga inuusan noolayn?
Inuusan noolaynaan aaminsanahay. Hadduu nool yahana ama qof dhaawac uu yahay ama uu wax yahay, sababtoo ah isagoo mar jir dil waxyaabo ahaa lasoo saaray.
Waaya, wiilkaaga laba sawir, sawirkee waay?
Waa jaakada buluuga, shayga buluug.
Wiilka Haye, kan kalena yaa waay oo la sawiran?
Wiilkan kale oo la sawiran oo khamiiska cimaamada isku xirana waa wiilka eedadiisa dhashay, Axmedee Cabdulla Biibi waaye.
Kana yaa waay?
Kana waa wiilkayga Saciid Cukaash.
Siciid Cukaash aabihii muxuu ku dhaha?
Saciid Cukaash aabihiis markii hore markaan weydiiba, "Aawe cunugeyga, aawe cunugeyga, Axmedey ii weydii, Axmedey iga keen cunugeyga," dhowr markaa dhahay jawaab fiican ima sii jirin markii hore. Weliba Axmedey wuu i caayaya iri, "Walaalow, hooyanimo aniga su-aalaan weydiiya, isna markasta caayo igu bedelaa, abtigeeyaa jeclayd, abtigeeya ku qaraarsan, hadallo xun ugula hadlaa." Markaasuu ugu yiri xaqay u leeyihiin asagay Isaaqba waxay rabaan inay ku dhahaan. Halaas doo dhaha, waa mahadsantahan ku dhahay, adigana kalkaaga ku qabsan doontaa insha Allahu. Telefoonkaa ka dansaday. Marka haddaan wacay haddana, maxaan ku dhahay, oo hadda bishii maalinta bishii 7 aheedaan aniga wacay. Markaan waxaan ku dhahaa, "Walaalo macaano, cunugeyga maanta hooyanimo igu dhowr, wax Kasta wixii macnaa qof bini aadana lagu baryaan ku baryay. Waxaan dhahay, Yooniso, waa ku baryaa, wiilkayga nolosheedu waay, maxaan ku dhahay, farxadda iyo jaceylka xilligii asaga hanaqaadka oo ay cunugayga farxad ku wadaagi lahay, farxaddi kuma haysto. Yoonisow, ilaahan kugu dhaarshay, cunugayga haddaa dilkiisa ogtahana wiilkaaga wuu dhintay ee ka sabar idheh, hadduu nool yahood ogtahana wuu nool yahay idheh. Lacag haddii loo haystana anigaa bulshada Soomaaliyeed usoo tuugsanayo, cid sidii doonto aan kusoo helo. Ilaah subxaana watacaala intaa adiga haysta in ka badan inaa helana Ilaahay xaggiisa kuma dheero, laakiin wiilkayga meel iigu sheeg, wax kaloon adduunyada kaa raba ma jirtee. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, okay, saa wax ku raadinaysa laguma raadiye, iga warsug bal 10 maalmood. Maxaan ku dhahay, anaa markaan bal igu sinma isu kay dhiibtay, ma isu kaa dhiibay, isu kaa dhiibay, waxaa ka wadaha dha. Markaasuu yidhi, cunuga ma rabtid ahaa, iga warsug hayay 10 maalmood. 10kii maalmood marka jawaabteeda waxay ku egtahay sabdiga, waa inuu Axadda jawaab keenaa, laakiin ma ogi taas.
Ha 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 may horta wiilku waa wiilkaan, hadduu dhintay hadduu nool yahaba waa la helayaa. Wax kaloo maxkamadda aa ka rabto oon ahayn wiilka inay kula raadiso ma jirtaa?
Jasaaka Allahu khayr. Maxkamadaada sharafta leh, muddada aan raadinayo oo markaas xagga mar xagga lagaaga soo saari doonaa la muddada aan raadinayo waqtiga igu qaadatay iyo caawa xataa laba ii kala tahay. Marka cunugeyga haddaan helo, wax ii dhiman oo kale oo adduunyada iga dhiman ma jirto. Lixdeeda lixaad anoo qaba iyo anoo
Maxay laba kuu kala tahay? Maxay laba kuu kala tahay? Noo sheeg.
Yahe.
Marka cunuga raadaa iyo caawa laba ii kala tahay tiri, maxay kuu kala tahay?
Caawa laba waxay ii kala tahay niyadan soo helay oo laga yaabay inaad nolol iyo geeriba labada dhinacba dhinacaad kusoo heli doontiin insha Allahu tacaala aan rajeeyaa awal, laakiin waa raje xumaay. Warka hore waa raadin jira, laakiin markaan dambe waa rajo dhigay. Macnaha waxaa noqday qof intuu meel isdamcay inuu wax soo qabsado haddana soo waayay ee keligiis degay oo qaboobay. Istaala xataa galan habeeno soo jiifanaya, xaaladda aad iiga xakrintay, dhiig uu kacay, sokortayda ee maxaan ku dhahay dego qaybna waa marna waa iga degay, marna way kace. Adiga xaaladii aad iiga xumaatay.
Okay, meesha South Africa waa isla kulama joogo miya Abgaal iyo kulama degan miya?
Way joogaan, laakiin dadka badankood markaan bulshada u bandhigo, hadda yarka hore xataa oo Mozambique yarka jooga waraysigaa soo duubi dhahay oo intii ugu yaqaanay qof kasta waxay leedahay wiil aan aabiis u taagnin oo aabiis dhinac u raadinayna seen kuula raadinaa, wiil aabiis oona maxaan ku dhahay diye boqolla ka maqneen, wiil aabiis oona dan ka lahayn kaliga maama, adigana ilmahaaga iskama haysatid oo laakiin aniga nafteyda ima siiso.
Axmed aabihii ma lahaash? Axmedey aabihii?
Axmedey aabihiis maya, lama hadlin weligay, lama hadlin, dadka xataa kama aqaani.
Axmedey aabihiis telefonkiisa lagu keeno?
Dadka kama aqaano kolley taa ilmihiisaba waa lambarkayga way haystaan, gabar asaga la dhalatay kulle wax soo wacay ma arkin ama ila soo xiriiri.
Okay, waxaa islaha ku jooga South Africa kula hadleen Abgaal iska dhaaf.
Wallaahi maxaan ku dhahay, wax hadda ilaa anakaa wax ka qabayn. Qof kastaba su-aasha weydiiyo waxay leedahay Ilaaha kuu fududayo, qof waxay leedahay Ilaah qalbigaa kuu dejiyo, xaaladda markaan soo warwareysana meelahaas ma sahlanee, Ilaahay ha kuu dejiyo. Qofba waxay doontay macnaa ii sabarsiinaysa, qofuna maxkamadda Daahir tag ay dhehaysa.
Marka hadda yaa kugu taliyay inaad noo timaado anaga?
Wallaahi bulshaha igula talisay, Ilaaha aykana dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaafo, adigana amuurahaaga Ilaaha kuu sakhira adduunya aakhiraba, nolol iyo geerina. Maanta Saciid Cukaash inaan helaan ku faraxsanahay. Weliba haddaan xataa maanta sharci aan heesanayn oo sideeda ah oo sharciga markaas iga dhacsan inaan ka baxaan raba, dan waxaas dhahaa dadku waxay leeyihiin, war ma waalantaha, adigaa lagu xiri karaa ninka sidaan yeela, adoo waxaa doonto kaa samaysan karaa, walba sharci xareyso wax.
Okay, waxaan sameynaynaa sida soo socota insha Allah. Waxaana siinaysaa one week, waxaan keenaynaa akhbaarta hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu xiran yahay, akhbaartiisaan keenaynaa. Waxaan kaloo keenaynaa akhbaarta Axmedeyaan keenaynaa iyo qofkuu yahay iyo Musabiq wuxuu ka qabto. Waxaa noo soo diraysaa telefonkii lagala xiriiraya isaga. Annaga reer Musabiga wici doonaa, magaaladu ka jooga ogaan doonaa. Haddii adi laguu baahdo marka arrintan wasaaradda arrimaha gudaha ee waxaan u qoraynaa warqad iyo booliiska oo Mozambiquena warqada u qoraynaa af Ingiriisi ah ee ku qoran. Sidoo kalena waxaan warqad kaga soo qaadayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu caddaynayo in muwaadinkaasi uu ku maqan yahay Mozambique. Warqadna CID da ka dalbaynaa. Haddii marka loo baahdo saxiixaaga, CID saxiixaaga u baahato, warqada lagu soo dira, waa soo iskaan garayne, waa soo celine. Sidoo kale.
Waxaan kuu dalbayaa gabdhaha dadka aa ka dhalatay wiilasha Waceesle, gaar ahaan kuwa Caligaafka, waa dad tujaariin ah. Waxaan ka codsanayaa inay ku garab qabtaan financial kaaga haddii aa u baahantao kale inaad aaddo Mozambique oo documentiga samayntiisa howlahaas inay kaa gacan siiyaan. Kuwaas intaasa ka codsanaya qabiilka. Waxaan codsanayaa inaysan gabadhaasu financial problem aysan mataqaanaa u dhibtoon. Waxaa kaloo aan kaa codsanayaa inaa isoo dirto wiilka aabihii, telefonka aan kala xidhi lahay.
Waa hadda ku qoraaba, hadda furiis hadda ku sheegi karaa.
Dadka wacay ma rabo, dad badan inay wacaan ma rabo, iga mashquuliya, anaa raba inaan waco. Marka arrintaas waa naga dhammaanaysaa. Si oo serious aan kula shaqaynaynaa, ma aha si oo ma ahan yaraysamayna. Kiiskan kiis adag waaye, lagu yaraysan maayo, arrin adag waaye. Arrinta adag waa ka shaqaynaynaa. Wiilka waxaan rabnaa in wiilkaa lasoo helo nolol iyo geeri. Kiisaa la wadaa, qofaa cunuga maqan la sheegsana, isoo qaba, waraan kuu hayaa, akhbaaraan ku wadaa oo kusoo saara. Maama Furxiyo waaye, waa dhibaysantahay, ka bilaaba hadal. Nin dadkiina Soomaalida waalin, dadkaad waashin, annagana waalin. Kiis muruga lahaa meesha yaal, naf go'day baa la raadinayaa oo nolol iyo geeri aan lagu hayn baa la raadinaya, naf baa la raadinayaa. Iska soo furaysin meesha, war naga taga dhe. Dadkan waa isku soo korayaan, maamadoo waaye, isoo qabo, isoo qabo. Maanta kule akhbaaraan ku haya, akhbaartaa noo haysa maxay noqotay? Ilmaan wataa. Ma ixtiraamtid gabadhan hooyada Soomaaliya meesha fadhida? Ma ixtiraamtaan? Wariyaa dadkaa dhib badana. War maxkamadda anaa ewrey waalnin, hasii waalnin.
Wallaahi ma waalnid, dad wanaagsanaatay, Ilaahayna barakeeyo.
Bas berito waa imaanaysaa insha Allah. Yaa kiiskaaga berito xilli hore aan kuu soo gelaa, maxkamadda kusoo fadhiisanaa oo Soomaali la wici karo oo Mozambique la wici karo oo dadku soo jeedaan. Berito kiiskaaga waa baaraynaa, live baa lagu baarayaa, aabbaha live baa loola hadlayaa. Waxaana rajaynayaa ka horba in adoo akhbaaro wadda soo laabato, maadaama nambarkaaga yiri. Salaamu calaykum.
Insha Allah. Wacalaykum asalaam wabarakaatu. Shukran, shukran.
Qof kastoo screenshot ka qaado waa kaasaa wiilka Siciid Cukaash, waa kaasaa, ka qaado screenshot ka qaata. Meeshaan maxkamad weeye, ummadday u shaqaysaa, dadka shacabkay u shaqaysaa. Ama idinku caaya ama ammaana, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay samaynaa. Ma lacag hadda ka qaadan annaga gabadhaas? Kiiska ma lacag u qaadanaynaa? Habeenka shan qof
Wiilka Big jooga hadda la soo hadlay, wuxuu yidhi jawaab beri anaa idin soo siinayo.
Ya ma waa la helayaa wiilka, anaa takaaho, waa la helayaa arrintan. Laakiin annaga yaa lacagna siiya? Ma qofbaa wax ka rabnaa? Yaana maqla annaga qof awsiin. Anoo game xitaa uma dheelo, waa iska dhaafa. Xitaa meeg ma qaato, waa iska dhaafa. Maxkamadaas dadku caawinaa, dadkii aan caawinayna, dadkii Soomaaliyeed nagu ixtiraama oo markaan kiis ku jirno idinkoo waalan oo laba qarxaya hana soo gelina. Sagaal cunugaan wataa, sagaal cunug wixii kaa dhala aad. Haddaa ixtiraam lahayn, sagaalka cunug wixii kaa dhala aad, adeer macaan, annaga hana waalina. Bismillaahi araxmaan raxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Nidaam baa jira markaa rabtaan maxkamadda loo soo maro, sadaqa aruurinta iyo wixii way kala leeyihiin. Naf baa la raadinaya, naf baa nolol iyo geeri lagu hayn baa la raadinaya. Sagaal cunug baan wataa, sagaal, 10 baa wataa, may 50 cunug baa wataa adeer. Annagaana waalin yakh madaxaan waa yahay. Reer Musambiig waa u baahanna, ogaada reer
Maanta hore waxay leedahay naagay wadaa, Maxamed Daahir sixiroo wadaa, wixii waa wareereen, annaga meela wax ka qabanaa weynay. Daahir Calasow waa kan waa waashay, balaayo is ceyrsanaysaa. War maxkamadan dejiya, maxkamadda waa ronaajirtay.
Cabdiriyaalow, shaqadaadii baad gabtay in lagaa qaado waaye wasiirnimada, wasiirka diinta in lagaa qaado beentaa waa in mooshin lagaa keeno. Kulligiina anaa faraha iga saarteen baaritaankii aa la ii daayey markaasaa.
Mayna wixii adigu serious ah wixii waxaa ka dhigtay, ma ogtahay, normal inay tahay maalintaas oo dhan liis baa dadkii soo qorta. Waxaas oo dadka uma baahna, waxay u baahan yihiin dadku isqabsigii iyo xoogaa maaragtay dad lacag loo kala qaadahayo, laakiin wax issaxray iyo wax isfuray iyo waxaas niyo meesha kama shaqaynayaan, naga daayanayo.
Shaydaanka ku haya Cabdiriyalo waa aad u badan yahay niyow. Aniga waxaan ku raaxaystaa arrimahaas, qofka maskiinka ah ooyahay in la caawiyo ayaa ka qiira iyo ayaa ka qayra ajir badan.
Anigu taasaan ka hadlaya, dadka lacagaha loo aruurinayo, qofka xanuunsan.
Dhegeyso, qofka maskiinka In la caawiyo, Cabdiyo, ha dhibsanin walaalow. Shaydaan daraamo waxaan ka jecelnahay qofkaas in wallahi nabi ku sheegin daraamo, waxaan ka jeclahay qofka in la caawiyo, walaalo, caawo 100.
Darwiish 50 u xiisnayo ku soo cabal.
Gabadhaas waa maqlaysa hadda, fiiri, waxay tiri inta aan soo noolaay caawaan ka sharaf badanay tiri, caawaan ka farxad badanay tiri gabadha hadda.
Hal qof adoo caawiyaa ka qiimo badan intaa dembi qaada laheed.
Walaalow, dadki Walaalow, dadki waxay iska rabaanba Hooyadaa was aabbaha waxaas xitaraysa waxaas mahadala.
Dembi qaada laheed. Maya, labaha loo kala gooyo maxkamadda.
Dadkii markaan ka aamusa fiisha, markaan ka aamusa dadkii oona qof xitaa u jawaabin, xal waxay keeneen mataqaanaa madax iyo calool iyo Naciimo Joker iyo tay qol soo furteen laba nin waxay leeyihiin mataqaanaa Daahir Calasow aa wuxuu yidhi
Joker ka dhac, Joker ka dhac.
Ilhaan Cumar oo ka hadlay. Ilhaan Cumar xagaan isku aragnay? Ma Ilhaanan ka warqabaa? Ma Maraykan iyo doorashan ka warqabaa? Waa micnaha muxuu hadli la'yahay?
Hadalku waa shaaraud lagaa rabaa, shaaraud waaye hadalku.
Waraaqada gacanta ku haysta maxaa waaye? Sawirka waraaqada maxaa waaye? Furiinka miyaa? Furiinka miyaa waraaqada?
Cabdiriyalow, waa lagaa qaadayaa. Dadka waxaad ku jirtaa mayga qaata ee lugaha ka xirxiran ee waana la soo ogaaday ee lacagaha ku raadi, lacagaha aruursada.
Cabdiriyalow, maxay tahay sheekadan leeyahay Cabdiriyal iyo kama bixi kara Daahir Diine uu leeyahay kama bixi kara Cabdiriil Maraykanka oo sharci la'aan waay, baalka Ingiriiska kama bixi karo. Acuudu billah. Ileen dadkan aan la sheekaysto oo saaxiibada kulligood waa dad wada criminal ah. Naag waxaan arka dhahaysa: "Ilaahow, nintee hore, ninteedii hore, nimanta aan soo duursaday 18-dii halaa fiicnaa halkaas, ilaahow ii dhaaf." Xajkii ku dhigantaha, meesha ku dhiganta, ilaahayow xajkima waxaasaa loo tagaa naagayow.
Daahirdiin baasboor Soomaaliya ku dhoofan oo deganaansho u saaran yahay, baasboor weyn ma leh.
Wallah. Walaalayaal, horta arrintan naagaha waxaan la yaabay xajka dadka nimankii qabi jiray ka sheekeeyahay intay xajka tagaan. Maxaa beydkan Ilaahay iyo nimankii qabi jiray isu keenay? Ilaahay qaadir wey wallaahi oo billah. Soomaalida waxay ka dhigeen bay wixii dhan waxay ka dhigeen bay xajka Ilaahay midaa tegaayo. Ilaahay oo Habar Gidir iyo Abgaal xaf ka dhig midkoo oo dhaha qani xuf Allah ka dhiga lamadaan lamada xuf waana dhibeen waana midaa tegaysa. Nimaa tegaya naagta aan jeclahay $13,000 iga cuntay, ilaahay xajkaagiyaan jooga xaf ka soo hadlaa beydka Ilaahay ka soo sheekay. Maxay tahay Daahir Diinintay ku dhahay ilaahayow kuye ilaahayow waryaa waxaan joogaa xajkii, ma noo soo furaa qolka xajkii ama joogtaa qolkaa noo soo fura? Daahir Diini muxuu yahay beydkii Ilaahay maa qolka soo dhex fure?
Maya, xajka oo Daahirdiin tagaanba la yaabanayaba yaab.
Xajkaa ducadiina ma la aqbaloyba, ducadiina ma la soo aqbaloyo. Shiine Culi hadda kahor waa tegay, wiil ku duceystay, ilaa hadda wiil ma dhalin.
Laakiin Farxiyo Cabsiyaa loo aqbalay. Hanishir waa ku salaamay, adeer macaan waa ku salaamay.
Shiino Cule ma ku sharfa hal wiil inaa u dhalo?
Wiil dhashay maa lagu dhahaa?
Wiilal dhashay dadka igu xantaane ma ku sharfaa?
Shiine Culey fursaddaas waa haysaya, hadda ka faa'iidaysanayo.
Sooy sooy, nin xajki tagayoo wiil baryayoo waaye maa u dhalay adi?
Astaghfirullah.
Abgaalna waxaa ugu ilbaxsan aan bartay Cabdiqaadir Boos. Daaroodkana waxaa ugu ilbaxsan Shiine Culi. Shiine Culi waa ilbax ilbax dhashay. Caawo intuu tegey Dhuusamareeb ma daawanayseen? Wuxuu dhaa mataqaanaa waa salaamayaa ree abtiyaashay, ree Maxamedna waa salaamayaa ku dhahayay yah.
Mare Maxamed buu yidhi.
Maami smuufi Shiine Culey hooyadii naag Sacad ay noqotay ree Maxamed. Wallahi hadday hooyada naag ree Maxamed noqonay, Cabdullaahi dhiig baa kugu soo laaba lahaa. Shiine Culey baa caawa islaantii waa bedeli. Why you are not touching your mom?
Codkayga maa soo noqonaya, Daahiro?
Ha, marka hore wuxuu dhihi jiray ciidii Salaamaan waay. Hadda wuxuu daqiiqada ugu horreysay ku yidhi Daahir Calasow qolkiisa sadaqadii waa ka joojiyey, waa baabi'iyey, waa cunaqabateeyey, maskiinka maskiinku dhalacnada weyn dekam daakumaan ka dhigay. Wuxuu yidhi qolkiisii eber lama daawado xitaa hadda waaya. Wuxuu yidhi haddana fiiriya waxaan idinkala hadlaa ma ceerceer malaysin yidhi. Hadda qolkiisa caawa marka soo furo taabtuu dhahay wuxuu ku jira haw dhahay habeen kasta toobun buu ku jira hawri, toobunka ku jira hawri. Waxa lacag ku dhacda kor fiirsho wuri, habeen kasta waa lacag sadaqada wuri. Wuxuu yiri ninkaani, wuxuu yiri dadka dhan buu rakaata ku haystaa wuri. Haddana yiri waa isla daqiiqada gudaheeda asaa isu jawaabaya, waa sii waday. Wuxuu yiri ninkan adeerkii Hilowle Cabdi Rooble Gaadaale, wuxuu yiri Maxaa Muuse u yahay nabadoonka guud. Hadalkii uu sii waday haddana wuxuu yiri Sacadku waa cunsuriyiin. Wuxuu yiri ninkan wuxuu yidhaahday ku go'aan isagaa isu jawaaba. Haddana wuu sii waday, wuxuu yiri ninkan waa gaalgala gaalgala dhalay. Wuu sii waday, wuxuu yiri ninkan waa gaboy. Wuu sii waday. Odaga daqiiqad kasta foortee babaxa waa macnaha hiidkiyaa gaara mogta. Problem weyn aa kusoo socda mogta, ogya problem weyn aa kusoo socdo, waxba odaga uma dhowrsana. Marka waa la Waxaa la yidhi neef gowracla geedi kama waabto, mataqaanadi. Wuu soo furanaa, hooyadaa was, aabbahaa was. Bal hadda muxuu nin weyn oo hadda aniga yidhi hooyadaa was, aabbahaa was, oo hooyadoo dhimatay aabbahay oo dhinta caay. Ani hadda muxuu ii dhimay? Geynaayo mar galmaaxi geynaayo, mar sacdi geynaayo, ninkaa meel haygu hakiyo. Ma taagnaa karin, waa socdaa. I'm moving. Dhin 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 xagga haddana. Fiiri, waxaas waxaa weeye xanuunka weeye, xanuunka uu dareemayo.
Waraa Daahirow.
Fiiri, ilaah baa idinku dhaarshe, ma nin Habar Gidira? Fiirsa, hal kalma bas aad weydiina. Hadduu Galmaax yahay haa, hadduu Abgaal yahay haa, hadduu Muuse Tur yahay ama Mursada waa caadi. Ma nin Habar Gidira ayaa inta meel soo istaago dhaha hebelo waa yacays? War kunkaroon intuu tago wuxuu leeyahay maxaa ii falanqaysay? Ima falanqayn kartid uu leeyahay.
War Baastaraa taaniyo baastar iyo baastar ku kala jirin. Waraa Daahirow, sheegan kaa rabaa niyo, arrinaan kaa rabaa saaxiibo. In adeero arrinta caawa adiga Queenson waa joogtaa, inuu gabadha nafteeda badbaadi saaxiibo, gabadha caawa barnaamijkaas ku galno.
Gabadhe?
Gabar 20 jir niyo oo yiriiso hadda kor aan kala hadlay. Gabar qolka soo saar caawa.
Ma habeen dambe ii keen, sababta caawa dad badan Caawa kiis badan aan xaliino, caawa kiisas badan lacag aruush.
Labada keliya fadhiistee. Hadda habeen dambe ku keena marka way.
Ha wallahi, habeen dambe ii keen.
Bes habeen dambe baa keenaya, wallahi bilaa ku sugaysa cunugta sariiraysa arrintan niyo.